Siyaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee fooda inagu soo haysta ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Kulankan oo ku daafurayay barnaamijkiisa siyaasadeed murashax madaxweyne Puntland 2019 Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo lagu qabtay howlka Jaamacadda Bariga Afrika. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa soo dhoweeyey murashax Deni. Dhankiisa, xildhibaan Cabdilatiif Muuse ayaa soo jeediyey taariikhda murashaxa.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa fadhigan quruxda meydhan ah oo xambaarsan macnawiyadda, wadaniyadda, mas'uuliyaddeeda. Waxaan leeyahay markaa mudane Siciid Cabdullaahi Deni wakayro, kii dalkan khayr ugu jiro iyo ummaddan Ilaahay ha siiyo.
Wuxuu ku dhashay sanadkii 1966-dii magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa sare iyo dhexaba wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. 1984-kii wuxuu ka baxay dugsigii Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Muqdisho. Jaamacaddii Ummadda wuxuu ka qalin jabiyey 1990-kii, wuxuuna ka qaatay shahaadadiisa koowaad oo uu bartay, uu ka baxay kulliyadda luqadaha. 2000 wuxuu ka qaatay jaamacadda Malaysia, shanta jaamacadood oo ugu sarreeya ah. Wuxuu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Putra Malaysia University shahaadadiisa labaad ee masterka.
Xilkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu khayr ku yahay Allah kuu sakhiro. Wax badan baa dalka ka soo qabatay, wasiirkii iyo xildhibaan kulliba waa soo noqotay heer federaal. Puntland markaan usoo galo, maxaa lagu la fiirin karaa? Waxaan is leenahay mirihuu asaasay baan aniga laftirkay wax ku soo bartay, sida iskuulka Nawaawi oo kale. Iskuulka Nawaawi farcyo badan buu ku leeyahay Puntland, oo waxaa ka soo baxay nimo badan oo isimo ah oo anigu aan ku jiro.
Siciid Cabdulaahi Deni, murashax xilka madaxtooyada Puntland, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu muhiimadda saarayo buuggan uu ku qoran yahay barnaamijkiisa siyaasadeed.
Waxaan ku soo ururiyey buuggan oo aan maanta rabo inaan la wadaago oo ka duwan habka aan u wada hadlayno, habkii khudbadaha siyaasiga ah ee ku saabsan hab aan isku weydaarsanayno waxa aan rabno inaan ku wada shaqayno. Waxaan ku soo koobnay 7 yool oo aan rabno inaan tiigsanno. Yoolka koowaad wuxuu noqon doonaa isbeddel siyaasadeed in lagu sameeyo Puntland. Yoolka labaad waxaan rabnaa sugidda amniga Puntland inaan wax ka qabanno. Yoolka saddexaad waxaan rabnaa inaan dib habayn ku samayno nidaamka maaliyadda iyo dhaqaalaha. Yoolka xiga waxaan rabnaa inaan ka shaqayno bixinta adeegyada bulshadu ay u baahan tahay. Yoolka kale wuxuu noqon doonaa tayeynta dhinaca garsoorka, iyagana inaan howl badan ka qabanno, iyo sarraynta sharciga. Yoolka kale waxaan rabnaa inaan daryeelka degaanka iyo xakamaynta isbeddellada cimilada ku dhacaya inaan wax ka qabanno. Yoolka toddobaad waxaan rabnaa dhallinyarada inaan si gaara ahmiyad gaara u siino. Midka u dambeeyana waxaan rabnaa haweenka iyagana inaan u samayno aragti gaar ah oo ka duwan habmaamuleedkii hore lagu dhaqmi jiray.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.